Jaraa'id ay qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ka hor waxa ay kormeer ku soo mareen dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Cali Cismaan oo hore loo odhan jiray Egesrace, islamarkaasina ka mid ah dugsiyada qadiimiga ah taariikhda ku leh gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa. Dugsigan oo taariikhaan la aasaasay 1952-kii ayaa wakhtigan waxaa hadheeyey samxadda gaadiidka iyo sidoo kale ganacsato ku ganacsanaysa dugsiga derbiyadiisa, taasi oo wax weyn u dhimaysa habsami socodka waxbarasho ee da'yarta iyo guud ahaanba deegaanka dugsigaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Farax iyo maamulka dugsigaasi Marwa Caasha ayaa bulshada iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwan iyo shacabka Somaliland waxay ugu baaqeen sidii la isaga kaashan lahaa in dugsiga loo soo celiyo bey'addii hore u lahaan jiray, islamarkaasina uu noqdo deegaan ku habboon waxbarashada, lagana raro saxmadda iyo gaadiidka tirada badan ee dugsiga ku xeeran.
Waqti fog baa la dhisay. Waxaa laga joogaa qiyaas ahaan 70 iyo dhowr sanaa laga joogaa, ma yara, qarni ku dhowdhow weeyaan. Waxaan saaka u nimid halkan inaan eegno bal maadaama dugsigii uu halkan dowladda hoosena ku dhow yahay, istaanadii looga baxayay oogada iyo kuwii bariga looga baxayeyna ay hortiisa aada u buuxaan, bal sidii carruurtii iyo loo kala badbaadin karo, iskuulkiina wax looga qaban karo ayaan eeganay. Kalaasada waan galnay, si fiican baa wax looga dhigayaa. Waa dugsi qadiimi u ahaayoo ardayda waxbarashadana xoog ugu fiican, maamulkuna oo aada uga shaqaynayay. Waan ku bogaadinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Maantana sidii wax looga qaban lahaa baan arrinkeeda geli doonaa.
Intaasi kadibna shir jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa ay wax lala yaabo ku tilmaameen mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo keenay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waraaq ay ku diidan yihiin in aan ardayda la diiwaan gelinin inta ka horeysa shaacinta imtixaanaadka qaranka oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Wasiirku waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ay gacanta ku hayaan ubad tiro badan oo da'yarta reer Somaliland ah.
Ardaydii form one-ka ahayd ee fasalka koowaad een xaraysanay halanoo daayo. Aad baan uga xumahay, waana wax laga yaayaqsoodo oo aan qof aqoon leh oo aqoon baan dhex joogaanayo ku hadli kara maaha warqadda halkaa ku qoran. Maxaa yeelay waxaan ka hadlanaa waa bini aadan wax lagu barayo oo wax loo dhigayo. Bini aadankii oonan garanayn wuxuu yahayba yaan iska soo urursanayaa, dabeedna anu lacagtuun baan danaynayaa ee qofkan iima muuqdo wuxuu yahayba. Waa nasiib darro weeyaan, arrin aad looga xumaado weeyaan. Waxaa kaaga daran qofka mutacalim sheeganaya ee macallin sheeganaya ee aqoon-yahan sheeganaya ee waxaa soo qoraya. Waa nasiib darrooyinka ka taagan dalka ay ka mid tahay waxbarashada haysta ee dugsiyada gaarkii ay ku hayaan waxbarashada, maha dugsiyada dawliga ah, waa kuwa gaarka ah. Haddaan bulshadu aanay ka gurmanna oon dowlad iyo shicibba aan laga gurmanna, waxbarashadu meel halisay tegi doontaa. In imtixaanku dib u dhacana waxa ugu wacnaa duruufihii dhacay iyo abaaraha ee gobolladu ay kala hadheen ee qaarkood kala qaxeen ayaa sabab u ahayd inaan dib loogu dhigo. Amba imtixaanku dib ha u dhaco amba hore u soo dhacee, marnaba iyagu ma sugaan natiijada imtixaanka, marnaba ardayga ay qaadanayaan shahaadad kuma qaataan. Taasay noo caddaynaysaa.
Daawud Axmed Faarax ayaa isna tilmaamay in shaqada u muhiimsan ee qaranka xafiiska u haya ay tahay in ardayda la qiimeeyo, islamarkaasina imtixaan laga qaado. Waxaanuu nasiib darro ku tilmaamay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay qaataan arday aan lagu qiimeyn imtixaankooda, islamarkaasina aan la soo saarin natiijadii imtixaanka ay ka keeneen.
Waxaan iminka laysku haya eeg, waxna waa wax shubha ku jira mar oo muran geli karo, la odhan karo toloma wasaaraddu mala halkaa way yar sidaa waa, laakiin imika waxa laysku haya waxa weeye war ardaygaan imtixaankiisuba soo bixin oonu imtixaankiiba gacanta ku haynoon weli laba ogeyn inankani hataa imtixaanka inuu galay iyo inuuna gelin iyaguma oga. Ilan waxa weeya inuu galay inuuna gelin horta maba oga. Waxa ka daran inuu dhici iyo inuu gudbina ma oga. Waxa markaa mushkulada ma mushkuladii baynu imika sii iyagu waxa laga yaabaa inay leeyihiin waalidkaanu heshiis la galaya, ardaygu hadduu dhaco waanu saari oo ma heshiis shaqaynaya? Heshiis shaqaynaya maaha kaasi.
Ardayga iminka lacagta lagu bilaabay, lacagtii fadhiisinta laga qaaday ee mushaharkii bixinaya bilka bacdi. Markaan waxaan odhan lahaa maamulayaashu halkaa waxbaa dee waxbaa istusay kaloo inaynu garanayn. Marka waxa weeye wasaaradduna way ka sii joogtaa iyo wasiirku mid haba ku xiiqina odhan. Anigu maamulayaasha waxaan ugu caqli celin lahaa wasiirka ma inay wax kale isku qabsadaan oo yidhahdaan wasiir waxaa nala eeg, laakiin qodobkani mid meesha soo geli karaba maaha. Wasiir, ardaydii aan imtixaankoogu soo bixin baanu wax u sii dhigaynaa, nalamana hadli kartid, nagamana saari kartid. Waxay u dhigantaa taasi waa annamaa wasaaraddii baan jirinba.
Arrintan ayaa qayb ka ah barnaamijyada wasaaraddu ay ku tayanaysa waxbarashada, islamarkaasina lagu xusayo ardayga sita shahaadada naqliga ah ee imtixaanaadka shahaadiga qaranka iyo ardayga aan sidanin.